Sababtaan u duminna waxa weeye dulmiga lama magaranaysaa, lama sii eegan karo. Magaalada Hargeysa maxaad u duminaysaa? Dadka qaar baa isweydiinaya, maxaad tuutaa usoo xidhatay? Maxaad u leedahay magaalada ha la dumiyo? Magaaladu waa barwaaqay ku jirtaa, dhismayaal wanaagsan oo qurux badan baa ka dhisan, waa sidan, waa sidan. Dooda waxaa laga yaabaa inaad ii keento. Dulmiga ayaa ka daran, addulmu ashaddu, dulmiga ayaa ka daran iyo kibirka ayaa ka daran, magaranaysaa, guri duma iyo dhoobo, magaranaysaa, dhulka gasha. Waxaas adeer loo baahna. Adeer guri iyo waxaa lama danaynayo. Nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqashadii maal ayuu lahaa abwaankii Salaan Carrabey. Marka waxa weeye guri iyo dhisma iyo meel wanaagsan waxaa lama eegayo. Ninkan waa in, magaranaysaa, magaalada laga saaraa, xabad naftada laga geliya, waayo wuu xishoon waaya ninkan, xishoodna ma jiro. Haddii kale dee, magaranaysaa, siidhi intaa qaadataan dhidhidha guro, free freeda gura oo Falastiini noqda. Waxaanan aaminsanahay maanta haddii aydan arrintaa ka dagaalamin, 100-ka sanee soo socdana, 100-ka sano ka macaa dhashaa, 100 sano kadib, qarni kadib, qofka dhashaa isaguna dhaqankaa barteen ee ah siidhi in la qaato oo meelaha dhiidhaa la guro iyo free free iyo wax, magaranaysa, dhagaxa la tuuro ayuunbuu noqonaya isaguna. Laakiin maanta ayay qabasho leedahay. Maanta waa inaad dhaqanka siidhiga beddeshaa, dhagaxa beddeshaa, waa inaad rasaas cascas ku beddeshaa, xabad cascas waa inaad ku beddeshaa. We can't tolerate, uma dul qaadan karno inaan siidhi iyo wanaag wax ku wadno. Waktigu waa dhammaaday. Muuse bal meeshuu gelayaa la iska rabaa iyo reeraha isku hadlaynayo. Reerka Muuse soo raacana beri hore oo dagaallo badan ay dhaceen oo reeraha qaar laisu, magaranaysaa, gaashaanbuuraystay oo dagaalka, magaranaysaa, lala soo galay oo waxba la iska weydiin baa jira. Markan ciddii soo raacda hadhow shooladda marka la geliyo yaanay soo cabanin, ilaan rag baad ku soo duusheenoo dad baad iska qabsateen oo nin baad soo raacdeen. Cid waloo soo raacdaba markan indhaha lagu haya. Waxa weeye maatidoodaan la dhaafayn, islaamahoodaan la dhaafayn, macaa waan cid walba waan, magaranaysaay, dhegtaan dhiigga u darayna cid walba soo raacda Musooli. Waayo daalimba qofka daalimka garabka siiya waa la mid, waayo dulmi iyo, magaraysaa, cudwaan. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilaahay, magaraysaa, cadaalad buu, magaraysaa, dadka faraya. Ya cudwaankana, magaraysaa, waa in laga fogaada iyo xadgudubka iyo inaad dad kale ugu tagto iyo waxaas. Haddii beri hore jiri jireenoo aad waxa doontaan samayn jireen, ciddii Muuse Holi soo raacaysa waxa weeye dhegtaa dhiigga loo darayaa, islaantoodaan la dhaafayn, gabadhoodaan la dhaafayn. Waay qodobka intaanan ka bixin, fariinta diray waxa weeye, waa ragow intiinaa joogta magaalada, dhalinyartu way is abaabulaysaa, waan ogahay abaabul weyn baa socda. Waa inaad bilowdaan xabadda, Hargeysa ka bilowdaan, Burco ka, meel walba waa inaad ka bilowdaan baashaas. Hadal dambo inoo, magaraysa, yeela meesha ma jirto. Siidhigan dhiga, siidhi dambena ma arki karo, siidhi iyo dhagax iyo waxaas ma arki karo. Inaga waxaa meelaha ku tuura, waxaaba laynoo haystaaba, waxaaba laynoo haystaa hubka ugu weynayn haysanaa inuu siidhiyey baa laynoo haystaa. Dadka qaar baa ku odhanaya hubka ugu weynaad haysaan waa siidhi. Soo mad garan. Labadan odayna waxaa leeyahay, odayaashanna waxaan leeyahay, annagaa noo hurdinaya, annaga kolba hudheel ha noo fadhiine, ordoo kaalayo direeska qaato, dadkiina horkac. Hogaamiyuhu waa inuu isagu dadka horkacaa, waa inuu dadka, magaranaysa, u sheegaa waxa la samaynayo, waa inuu fariin diraa. Laakiin hogaamiye iska hurda oo commissionkiiba way hadleenbe oo soo tan imika wixiiba sharci laga dhigayba, haddii kale sharci bay noqonaysaa. Saacadaha soo socda haddaan laga jawaabin waxay noqonayaan sidii sheekooyinkii hore ee, magaranaysaas weyn. Waayo doorashadan haddaad aqbasho, tan ururada soo horeysa haddaad aqbasho, commissionkiina waad aragtay, commissionkiina Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay ayaa fashiliyey. Waa ku haddee fashilmaye inta waraaq xalayta soo qorteen yidhi ururadii baa furan, doorashana laguma aamini karaba. Anigu saan aaminsanahay commissionkan jooga hadda sidaa ay waxu wadaan baa ka sala, cadaalad ma yaqaanaan, waa kalaab doqomaa weliba nacsiya ah oo waxaa soo qoraya weeyaan, waraaqdaa dheer soo qoraya. In la aamino maaha, in la dhegaystana maaha. Marka waxa weeye, war adeer, dhiman maysaane, qofka dagaal hadduu galo kuma dhimanaye, magaraysaa, qoriga waa ina qaadataan. Yacni Ilaahay qofkii uu qoran baa dhimanaya. Dhimashada Ilaahay qofku uu qoran baa dhimanaya. Taa ogaada, waana taa ogaataan. Dagaal baa lagu dhimanayaa iyo dadka qaar baa wax kale u sawiran yihin, ma fahamta? War nacaska nacas ku dhalay ina Biixi la leeyahay Muuse Hori nacas weeyaan, nacas dhalay oon rag iyo rabbi toona aqoon. Dagaalkaan ku baaqay labada oday hadday igu raaci waayaan saacadaha soo socda, wallaahi iyagaan ka xidhanay oo billahi iyagaan ka xidhanay, halka iyagaan si toos ugu soo karbaashay. Waa inay iminka tuutaha qaataan, ka soo hadlaan meel walba. Nimanka magaranaysaayey.
Maxay Dhulbahante ee saldhigana siiyey, saldhigga Buuhood la bixiyey, waa mahadsantihiin. Laascaanoodna saldhig baa laga bixiyey kale, laba saldhig bayn saa ku haysanaa. Saldhigyada kalena magaranaysaay, saldhigaas Buuhoodle waxaa soo dhameeyey Jaamac Shabeel iyo rag kale iyo dhowr ninoo kale ayaa soo dhameeyey. Ragga inta kale, magaranaysaa, saldhigyada kale magaalada Hargeysa iyo magaranaysaay hawdkeeda, iyagana waxaan leeyahay saldhigyada idinkuna magaranaysaay sameeya. Ilaa dhowr iyo toban saldhig waa in la sameeya. Meeshan habeen walba waa in xaggaas la mashquuliyaa, xaggan laga bilaabaa, waa inay baasha faraha ka baxdaa. Maaha hal meel laga bilaabay, maaha Hargeyso qura, maaha targetkeenu. Gobol walba waa in laga ridaa. Waa in waxaan meesha 40 qof meesha ciidanna ma joogadii, madaxtooyada ma ciidan baa jooga? War Muuse Hooley ciidan ma jooga, ciidanka waa kii dhammaaday ee Gooja Cadda ku dhammaaday, 2000 oo qof baa ka nool. Ma fahamti? Waxaa la yidhi libaaxu hadduu dhinto dadka qaar baa wuxuu moodaan inuu libaax. Idaa ra'ayta niyuuba laysi falaa tadun ana laysu yabtasimu. Muudaaga aroo micyaha la soo baxay qosol haw malayna. Macnaha waxa weeye dadka qaar waxun bay isleeyihin libaaxin bay moodayaan. War libaax maaha waxan, waa dacwo sirkhaansan waxaan meesha joogta, waa dacwo sirkhaansan ayaa meesha joogta. Commissionku weyse la'aan bay ku tukadeen, salaadana ay ku tukadeen. Waayo qofku marka hore waa in shuruudu salaa, shuruudu dahaara waa inuu fuliyaa marka hore intaanu salaad gelin. Waa inaad dahaaradii xadasul asqar wa xadasul akbar inta waana iska daahiraysaa. Xadasul asqarkii wixii o dhan waana samaysaa, aad caadi u weysaysataa, istinshaaqii samaysaa, weysadii si fiican u qaadataa, ood salaada gashaa kadib. Waa commission bilaa weyse ah, bilaa nuura, tuuga kalaaba wey. Waxaan commissionna ma ah oo istubirina weliba baastarin weyn waay. Marka waxaan leeyahay meesha magaalada Hargeysa annagaa iskale, waa run, annagaa iskale, annagii iska lahayn baana xabadda ka ridayna oo daarahan iyo waxaan oo dhan duminayna. Soo maad garan? Waxaa laga yaabaa qof kale oon isagu Hargeysa u dhalani hadduu dagaal ka samayn lahaa in la odhan lahaa magaalada u jeedaa, sidan buu jeedaa. Maaha. Anigu waxaan rabaa Muuse Hooley yo annagu inuu midkaayo meeshan u haro. Hadduu naga adkaado, siduu doono ha ka yeelo, siduu doono ha ka yeelo. Markaa ama ha yidhaha doorasho ma qabanayo, doorashadaas soo horeysa, siduu doono ha ka yeelo. Laakiin annaga naga adkaan maayo, xabaddan fitada ka gelinayna, waanan ka saaraynaa magaaladan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarada horta si toos ula hadlaya, baaqa dhalinyarada waxa weeye qoriga qaata, dhagaxa dhiga, siiriga dhiga. Qoryihii hubkii waa la soo iibiyey qayb, ma sheegayo, arrimo ciidan weeyaan arrimahaasi. Gooja Caddi iyo waxaasna waxa weeye halkan baa Gooja Cadda noqonaysa. War Muuse in lagu jihaado u baahan yo Muuse Hooley ayaa u baahan in isaga magaranaysaa xaggan buu yaallaa, xagganay ka dhowdi jannadii, xaggaasay ka dhowdi, xaggaasay ka dhowdi. Muuse Hooley agtiisa jannadu taallaa. Gooja Cadda janna ma taallo. Gooja Cadda haddaad tagto naaru jahannamaad gelaysaaba, ya khaalidan fiiha. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Fariiqun fi ljanna waxa weeye waa xaggan Muuse wey, waa waxa weeye waa madaxtooyadayna Morgan ayaa la leeyahay fariiqun fi ljanna. Xaggaa Gooja Caddana waxay noqonaysaa fariiqun fi saciir, magaranaysaa naartii, magaranaysaa wax kuleylka wax ku dilaysay ee saciira weeyaan. Halkanna waa naartii zamhariira ee magaranaysaa, halkanna waa Jannatul Firdaws baan jeedaa, halkanna Jannatul Firdaws weeyaan. Odayaasha waxaan sheegayaa Muuse Hooley iyo waxaa la socda way badheereen, magaranaysaa, way badheereen. Dagaalna magaranaysaa dagaalkaasubaa magaranaysaa heshiis keeni kara. If you want a peace, prepare for war. Haddaad rabto dagaal, u diyaar garow. Magaranaysaa haddaad nabad rabto, dagaal u diyaar garow. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waa in xabadaadu shaqaysaa, waa in Muuse Hooley kuleylkaagu gaadhaa, kuleylkaagu waa inuu gaadhaa. Laakiin hadduu kuleylkaagu gaadhi waayo meeshan kuwanna doorasho qaban maayaan. Haddii macaatan iminka laga aqbalo, marka dambena wuxun baa lagu odhan doonaa waa dhacday. Marka waxaad mari doontaa halkii xisbigii magaranaysaa, maxaa la odhan jiray, xisbigii la odhan jiray, magaranaysaa Udub. Sidii xisbigii Udub ayuunbaa ciyaalku kaa xaramaysan doonaa, la odhan doonaa kani xisbigu beri ahaan jirayo, xisbigii magaranaysaa Udub oo kale sidiisii ayaad noqon doontaa dee. Ma fahamta? Xisbigii Udub baad markii dambe rag baa sheegtay oo odhan jiray annagaa magaranaysaa guddoomiye ka. Markaa sida lagula doonaya waa sidaas. Markan waa inaad magaranaysaa ay kacdaan. Meel walba dagaal baa ka furan, waa la ogyahay. Dhulbahantana waxaan leeyahay Gooja Cadde waa idiin free. Annagu Gooja Cadde markii horena maa kumaanu jirin, waanu ku jirnay marka hore dagaalka, laakiin waa ka baxnay oo intii nagaga jirtayna waa ka baxayaan. Meesha ka adeegta waaye.
Waxaana magaranaysaa dhalinyaro badan oo reer Buu, waxaana deegaano badan laga qabsaday. Nimankii reer Buuhoodle ay qabsadeen waa kuwan deegaano aad.